بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta leh, meel kasta aad joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Walaalahayga muslimiinta ah, maanta waa 10-kii bishii Muxaram, waa maalin barakaysan. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qofkii soomay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dembi dhaafi doono ee sanadan dembigeed. Allahu akbar, waa nimca u weyn. Nimcadaas ka soko, walaalayaal, maantoo kale waxaa dhacay arrin aada u naxdin badan. Waxaa la dilay Xuseen ibnu Caliyin radia Allahu canhu. Xuseen, walaalayaal, waxaa awow u ahaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhashay Faatima binti Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, oo ahayd gabdhihiisa tuwa ugu jeclaa uguna fadli badnayd. Aabihiis wuxuu ahaa Cali, awowgiisna wuxuu ahaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaas ayaa sharafa ugu filan. Walaalayaal, Xuseen waa la dilay. Barnaamijkan kooban waxaanu ku eegi doonaa, insha Allahu tacaala, sidii loo dilay iyo ciddii dishay. Walaalayaal, markii uu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhintay oo Ilaahay subxaana wa tacaala oofsaday, waxaa xukunka ama khilaafada la wareegay Abubakar. Abubakarna waxaa kaga dambeeyey Cumar. Cumar waa la dilay, waxaa dishay gacan ka xaq daran. Weli waxaa la dilay isagoo salaad subax masaajidka tukanaya oo tujinaya. Waxaa la dilay Cuthmaan oo kitaabka Ilaahay ag fadhiya. Waxaa la dilay maalmihii mataqaana xajka ayaa la dilay. Waxaa la dilay Cali radia Allahu canhu. Fitantii halkaas ayay kasii socotay. Wuxuu sii socdaba, xukunka islaamka waxaa qabsaday saxaabigii weynaa oo la odhan jiray Mucaawiya. Mucaawiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raali noqday, markii uu dhintay xukunka waxaa la wareegay Yaziid ayaa la wareegay oo wiilkiisii ahaa. Yaziid markii uu xukunka la wareegay, dad badan ayaa kasoo horjeestay oo muslimiinta ka mid ah, weli qaar ay saxaabada ka mid yihiin. Waxaa ugu badnaa ciddii kasoo horjeesatay oo diiday inay la baayactamaan wax ahaayeen dadkii Ciraaq ku noolaa, gaar ahaan magaalada Kuufa iyo agagaarkeeda. Waxay ogaadeen in Xuseen uusan raalli ka ahayn ama uusan rabin inuu la baayactamo oo xukunka Yaziid ogolaado. Marka waxay bilaabeen inay waraaqo u diraan oo ay hoosaasiyaan, ay ku yidhaahdaan: "Xuseenow, annaga ayaa kula baayactamayna, halkaa noogu imow." Xuseen arrintaas sidii u ogaada, wuxuu diray in adeerkiisa oo la ohan jiray Muslim ibnu Caqiil. Ayuu yidhi: "Arrintaas naga soo ogow." Muslimna Ciraaq wuxuu yimid Kuufa, waa lasoo dhoweeyey. Wuxuuna arkay dad aad mataqaanaa u hoosaasiyey oo yidhi: "Annaga kula baayactamayna, Xuseen u kaaso." Muslim markuu arkay arrintan cajiibka iyo soo dhaweyntan iyo dadkan siday mataqaanaa diyaarka oola yihiin, ayaa wuxuu u diray waraaq ayuu in adeerkiis u diray Xuseen radia Allahu canhu. Xuseen wuxuu yidhaahday: "Meeshu waa dhagdhag weeye, saaxiib, walaal, soo bax." Xuseen waa soo baxay radia Allahu canhu. Isagoo dhexda kusoo socda ayaa waxaa dhacday in arrintii laga war helay, islamarkaana Yaziid ibnu Mucaawiya uu ogaaday in Xuseen reer Ciraaq rabaan ay la baayactamayaan. Marka Yaziid muusan jeclayn in Xuseen la dilo, shaqana kuma lahayn dilkiisa, laakiin wuxuu soo diray ciidan islamarkaa uu rabo inuu arrintaa ku baajiyo. Muslim oo Ibnu Caqiil in adeerkiisa ayaa loo yimid, waa la cabsi geliyey. Reer Ciraaq iyo raggii dhahay waan kula baayactamayna waa laga kala dhuntay. Muslim keligiis ayaa kusoo haray. Muslim waa la qabtay, waxaa la yidhi waa la dilayaa. Muslim wuxuu yidhi: "Intaan la dilin aan waraaq u dira Xuseen ee may dhaafaysaan?" Waxaa la yidhi: "U dira waraaqdii." Waraaqdii ayuu diray, wuxuuna u diray Xuseen. Laakiin nasiib darro, waraaqdii Xuseen wayse soo dhaafeen. Xuseen iyo dadkii la socday ee ahelkiisa u badnaa ayaa waxay yimaadeen meesha la yihahda Karbala ee maanta ku taalla Ciraaq, ay shiicadu ku radiqaan. Waxaa kaga hor yimid ciidan fara badan ayaa kaga hor yimid. Ciidankaa faraha badan waa kuwii Muslim ibnu Caqiil hoosaasiyey oo mataqaana u beenguuray, islamarkaana waraaqaha u diri jiray ayaa ka buuxay. Quluubtooda waxay jeclaayeen inuu Xuseen mataqaanaa la baayactamaan, laakiin seeftoodii Xuseen ayaa ka hor timid. Si kastaba ha ahaatee, labadii ciidan markays arkeen, Xuseen wuxuu ku yidhaahday: "Nimayow, saddex waxyeela. Kow, inaad aan u tago oo ay ogolaataan inaan Yaziid u tago oo Shaam tago oo asaga lasoo baayactamo, ama inaan ku laabto meeshaan ka imid, ama inaan mujaahidiinta iska raaco, Ilaahay dartiis u dhintay ilaa aan ka dhimanayo. Saddexdaas wax soo gala." Maya, waxay dhaheen, ilaa wa ilaa waa inaa isa soo dhiibtaa. Xuseen radia Allahu canhu waa diiday. Xuseen iyo halkii ayaa dagaal ka bilaabatay. Labada ciidanna isuma dhigmanin. Xuseen waa la dilay radia Allahu canhu, asagoo laga gardaran yahay ayaa la dilay, wuxuuna dhintay asagoo shahiid ah. Madaxiisa ayaa la jaray. Madaxiisa markii la jarayna, mataqaanaa, arrintaas Yaziid ibnu Mucaawiya wax uu ka ogaa ma jirto. Yaziid arrintii aad iyo aad ayuu dhibsaday, wuuna ka xumaaday. Laakiin waxyaalaha la sheego in gaajo loo dilay, ina oon qabatay, in maalinkaas cirku dhiig sii daayey, dhagaxi la qaadab dhiig ka sii daayey, haba yaraatee waxba kama jiraan. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxay tahay: yaa dilay Xuseen? Jawaabtii igu yaabka badneed aan maqlay, qof igu yidhahdo waxaa dilay Wahaabi Maxamed Cabdiwahaab. Waa hadduu ahaa, waa 1792-dii. Xuseenna waxaa la dilay radia Allahu canhu 1337-dii mise 27-dii, ma aqaan, ayaa la dilay hijrigii markay ahayd.
Waa dareemi kartaan in dadka qaarkood waxyaalo khaldan iska aaminsan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, Xuseen waxaa dilay shiicadii ayaa dishay. Sidaasna waxaa caddaysay kutubta shiicada ayaa caddaysay, oo culimmadoodii hore waxay leeyihiin Xuseen waxaa hoosaasiyey oo oga baxay ballankii iyo niyadqaadkii waxay ahaayeen waa shiicadiisii dadkii rabe weeyey. Maanta raggii dilay ayaa mataqaanaa waxay leeyihiin annaga ayaa u baroor diiqayno. Waxaa kaloo la sheegaa in markii dilkii Xuseen kadib arrima iska degeen ayaa owlaada Cali mid ka mid ah ama Xuseen ayaa wuxuu yimaaday Basra. Markaas ayaa dumarkii is oohinaya oo Xuseen is oohinaya. Markaas wuxuu yidhi: "Aabaheen way dileen, haddana way isku keena oohinayaan." Si kastaba ha noqotee, Xuseen radia Allahu canhu waa la dilay. Waxaan halkan ka sheegaynaa ahlu beytka waanu jecelnahay, ahlu sunnaha aad iyo aad ayay u jecel yihiin, wayna qadariyaan, wayna soo dhoweeyaan, qalbigoodana u furaan, laakiin kama badbadiyaan mana hoos u dhigaan. Saas darteed, walaalayaal, waxaa loo baahanya inaad taariikhda saxda baranno, isla markaana aad ogaatid maanta soonka la sooman yahay Xuseen dartiis ma ahan, laakiin Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa jideeyey. Barnaamijkan runtii si kooban ayaan oga hadlay. Qofkii tafaasiil rabo kutubta ha ugu laabto, siirada ha dhegaysto, culummada way ka hadleen. Oo walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh meel kasta iyo meel kasta aad joogtaan iisoo duceeya, isla markaana xasuusnaada inaad like saartaan pagekayga, aadna subscribe saartaan rugteena YouTube-ka si aad oga heshaan videoyada inii dhaafay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.